Wasaaraddan sideedaba waa wasaaradaha aan isugu dhownahay wada shaqaynta markay timaado xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama waxay ka shaqaynayaan yihiin qorshihii ballaadhnaa ee qaranka oo qarankii oo dhan maxaan ku dhahay overview ku samaynayaan. Shaqadaasi waa shaqada ay tahay marka in aan si dhow u wada shaqeyno, waana la wada shaqeeyaa. Waxaan ku faraxsanahay in hawsha casriyeynta iyo isbeddelka ay xukuumaddeennu qaadatay in durbadiiba laga taabageliyey wasaaradda oo xafiisyadeedii iyo soo dhoweynteedii runtii ay si weyn u muuqato. Khubaradii ka shaqaynaysay NDP-gana NTP-da inay ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isla garanno inaynu u baahan nahay isbeddel, inaan u baahan nahay. Qarankeennu wuu isbeddelay. Shalay meeshaan joognay ma joogin, ma joogno. Duniduna way isbeddeshay, meeshii shalay la joogay maanta ma joogto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno isbeddel. Haddii NDP aynu ku soo meel marnay intaynu dowladda soo ahayn oo dhan, waxaa inoo muuqatay haddaynu sii gurguuranno inaynaan caalamka gaadhayn. Marka waxaan nidhi war bal aynu isku dayno inaan tallaabada dheerayno. Marka innagoo ka faa'iidaysanayna tajaarubta caalamka iyo adduunyada kale ayaynu tiidaa ku soo darsannay. Marka I hope tiidaas inaad si weyn uga shaqaysaan oo ay miraheeduna noqdo ujeedka laga leeyahay in dalkeennu uu durbadiiba soo kabto ee dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba durbadiiba inuu soo kabto. Sidaad idinkuba soo saarteen, waxaad ogtihiin in already aan bilownay in saboolnimadu inay hoos yar dhacdo waxoogaa, laakiin waa bilow. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican Ilahay idankiisa hoos ugu sii dhici doonto oo ay hor soo socoto. Markaynu dabaqno waxyaabaha aan rabno innaga iyo bulshadeenna guud ahaan, oo ay ugu horeeyaan private sectorka iyo partnerska oo aan waxaan innaga rabna ka shaqayn doona, waxay iyagu ahay rabaan aan ka shaqaynayn. Doctor Cabdullaahi baan arkaa oo hambalyeynayaa oo runtii hogaamiya mashaariicda kooban ee successfulka ah waddankan ee maxaan ku dhahaa ka shaqeeya, hogaamiya oo runtii ammaan mudan, oo ah mashaariicda yaryar ee aan arko in ay outcome-ka ka yimaadaay ay tangible yihiin oo la garan karo, ay muuqdaan, oo aysan ahayn nambarada waaweyn ee la sheego, laakiin meelay ka dhaceen marka ugu dambaysa natiijo aynan hooyo Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan aragno inay wax ka bedeleen aan noo muuqanin ma aha. Laakiin mashaariicdaas, mashruucaas waa mashruuc. Waxaa kale oo dee uu yahay, waxaa ma ogtahay mararka qaarkood ku dhibaya in lagu yidhaahdo wixii baa lagu hayaa, waa lagugu talagalay, waa lagu allocate gareeyay, laakiin waad ka faa'iidaysan weyd, oo deedna lagu yidhaahdo wax yar baad ka faa'iidaysatay, percentage intaa la eg. Laakiin waa mashruucaas, waa mashruuca laga wada faa'iidaysto kulligiis sida uu yahayba. Marka aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin. Waxaan ka rajaynayaa firfircooni iyo dardargelin arrintaas NTP-ga iyo casriyeynta dowladda oo dhan inay wasaaraddani saldhig bay dabcan u tahay inay ku hogaamiso qaranka ayaa la rabaa. Dad aqoon leh ayaa jooga runtii oo wasaaraddan sida lagu yaqaano, sidaas hadda la sheegay, odayaashaas Allah u naxariisto geeriyooday, dadkii ay abuureen iyo intii ka dambaysayba daa'iman wasaaraddan waxaa jooga dad aqoon leh oo loogu talagalay inay qaranka ay maareeyaan. Maareynta qaranka iyo qorshayntiisa ayay saldhig u yihiin. Marka inaan aan ka faa'iidaysano ayaan rabnaa, ayaguna insha Allah inay dadaalaan una diyaar garoobaan aan rabaa. Mar kale waan idiin hambalyeynayaa, waad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, Allah idin barakeeyo, hana la dadaalo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.